Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga megstonka dacaliisa ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan amaad naga fiirsan channelkeena Hal-Abuur Cawbiran waa walaalkiina zile. Soo dhawaada. Waxaa jira akoon aan soo bandhigay mar dhoweyd oo $2,300 oo lacaga ay ku jirto. Akoonkaasoo lagu qoray macnaha Sharma Boy baa lagu caawinayaa. Dad badan way ka hadleen, dad badan way ka dhiidhiyeen, dadka intooda ugu badanna intii hore dhan way rumaysteen, maadaama uu ololeynayo ololana ka ahaa ninka la yidhaahdo Shiino Culey. Balse arrintaa waxaa ka hadlay Sharma Boy walaalkii iyo inantii ay walaala ahayn ee la dhalatay. Bal waxaan doonayay markaa inaan idila wadaago oo idiin soo bandhigo Sharma Boy walaashii oo ka hadlaysa arrinta akoonada ah ee aniga laftigeyguna aan arkay, aan qaar ka mid ah idiin soo bandhigay oo 2000 iyo something ay ku jirto dollar. Bal markaa waxaan jeclaysan lahaa inaad ila daawataan walaashii oo isku hooyay iyo isku aaba yihiin Sharma Boy. Bal waatane ila dhegeysta muuqaalkana ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn Maxamed oo dhan idinkeed meel kasta aad ku nooshihiin dalka iyo dibadda. Aniga oo ah Xabse Cabdinaasir Maxamed Barre oo Sharma Boy walaashiis, hooyadiis iyo aabihiis dhaleen. Halkan waxaan kala hadlayaa ciidamada akoomada iyo baaqulayaasha furtay lagu tuugsado oo ku haya Sharma Boy waa xanuunsan yahay, qaaraan buu u baahan yahay. Sharmaaka qaaraan uma baahna, idinkana qaaraan inigama baahna, waayo wararkoodana ma tihin mana mateli kartaan. Annagaa walaalihiisa caafimaadkiisana ka warhayno, wuxuu u baahan yahana ka warhayno. Inaad tuugsiga meel foolxun inaga galo waxaa rabtaan aan iska sheegtaan waa wax laga fiican yahay. Waxa weye waad kasoo daasheen rag iyo dumarkaad ka sheekeyn jirteen guryahoodii arrimahooda. Waxa weye in bariiska halkaa inaga galana waa laga fiican yahay. Ilaahay baa wax laga baryaa, aadanaha wax lagama baryo. Beenta iyo
Horta ma garan karo qof akoon intuu qof sameeya odhanaya hebel akoonkan ha lagu caawiyo, ha la sameeyo. De anugu markii horena muuqaalka waa kaga hadlay. Waxaan dhahay muuqaalka aan soo dhigay muuqaal kale ka horreeyey akoonna ayaa jira baan idhi Sharma Boy loo sameeyey. Sharma Boy raalli ma ka yahay? Ma ogol yahay? Wax laisla ogoliyey ma tahay? Wax raalli laga wadayey ma tahay? Mise wax dad iska qorshaysteen baa lidhi. Muuqaalkii kale ku xigeenna waxaan arkay akoonkii aan markaa ka hadlayey oo dhowr iyo labaatan dhegeyso, 2300 oo dollar ku jiraan, $2,300. Deedna markii aan arrinta arkay waxaa siri waa new say wuxuu wadaan. Markaa qof hadduu shakhsiyan qof wuxuu caawinayo, dee Sharmaaka la hadli karaa: "Walaalo, dee inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, tacsidaasaa dee aan arkay iyo magaranaysaa shilka aad gashay, waa ka xumahay." Shakhsiyankaaga waxu sii. Dadku shakhsiyan wax way isku siiyaan, niyaddu way iskugu kaawadeeyaan, laakiin tollaay dadka usoo ururiya, usoo ururiya waa laga qurux badan yahay. Markii hore anu kama degdegin oo ma dhaliilin akoonadaas. Waxaan islaa akoonadaas runna way noqon karaan, beenna way noqon karaan, laakiinse ha dhaliilin ilaa intaad ka helayso war cad oo sugan. Macnaha sida iminka walaashii oo ka hadlaysa oo dhaliilinaysa arrintaa, waxba kama jiraan ka dhigaysa. Marka aynu ku soconno.
Xumada iyo dhaqan xumada inaad ilmihiina ku korisaan lacagta xaaraanta aad aruursanaysaan waa wax laga fiican yahay. Meheraduhu hadday inaga dansan yihiin si kalaa loo daartaa. Sharma anaa walaashiisa, anaa la jooga, caafimaadkiisa iyo xaaladiisana anaa ka warhaya. Inaad idinkoo waxba inaga gelin, waxba isku hayno, idna aqoon inaad ka warbixisaan oo haddana war beena aad ka bixisaan waa laga fiican yahay. Intaa waa inaga xishoonaynaa. Falanqeyntiina meel xun bay maraysaa. Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, waa inaga xishoonaynaa inaad annaga leefkana keentaan oo aad baraha bulshada aan ka hadalna nagu kalifina. Hadaladiina bacaacda wayna dhibaysaa, naga xishooda. Nimanka iyo naagaha akoomada furtay baan la yaabanahay. Inaad xishootaan baa loo baahan yahay. Markaad akoomada furanaysaan aad ku tuugsanaysaan, annagu dhagaha ma leeyihin, caqligana ma leeyihin, dadkuna waa in
Horta waa dhibaato tii ugu weyneyd weeye, nin ehelkiisii iyo dadkiisiiba nool yihiin. Sharma Boy horta wuu xidhan yahay. Anigu waxaan siri ma intuu xidhan yahay in laga faa'iidaysto akoon la samaystaa loogu talagalay. Dadka qaar baan arkayay ku soo qoray macnaha lacagta haddaad soo ururisaan Sharma Boy baan ku wareejin doonaa. Inta aanad lacagta Sharma Boy u ururinin ka hor ma la xidhiidha? Hadhow markaad lacagta ururiso ma dib u raadin rabtaa lambarkiisii iyo halkuu joogay iyo wixiisii? Ilaa aqlaa loo baahan yahay. Waxa weeye qofkan wixii ururinaya waynu marka hore aniga ila soo hadlaa, waynu aniga soo xidhiidhiyaa inaan baahanahay, inaan baahi hayso, inaan wax u baahanahay, in bulshada lay hor dhex maro, inaan ogolahay. Sharma Boy dee waa ka weyn yahay, waana ka ballaaran yahay. Balse anugu markii hore ma dhaliilin arrintan. Sababta aan u dhaliilin waxa weeye haddaan markii akoonka dhaliili lahaa, tan tu ka duwan baa iman kari lahayd, oo labaduba waa suuragal in la yidhahdo de waa runa ninkan de waxa loo ururiyo ummadda Soomaaliyeed. Dee 100 dad oo baahiyeysan baa jiro oo lacag loo ururiyey. Dee qofka baahanna Ilaahay baa dee baday oo.
Bini-aadankiisu ku eegayaa wax haysta. Qofka aan wax baahi aan ahayn wax haystana Ilaahay baa siiyey oo wuxuu ku eegayaa garashadiisa iyo garaadkiisa iyo halka ay geyso. Dadka Ilaahay uu arsaaqada siiyey qaar ka midana way ku halaagmaan, qaar ka midiina dee way ku camal falaan oo sadaqay kala baxaan oo ummadday dee magaranaysaa baahidu hayso bay dee magaranaysaa wax ugu taraan. Markaa Sharma Boy lacagtaas waa fake, weliba aad bay u xanaaqsan tahay walaashii. Balan ku soconno.
Daawanayaan. Haddaadsa tuugsanaysid wax cad oo run oo runaa lagu tuugsadaa. Sharmaaka waa nin qarana, waa nin Soomaali weyn oo dhan ka dhexeeya. Wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu rabo iyo wuxuu doonayana hawl idinka nagala kaashanaya ma aha. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga daysaan camalka aad naga dhigateen, meheradaha aad nagu furateen inaad naga daysaan baa naga xishoonaynaa. Sharmaake wixii doonaya ama inuu la soo xiriira ama doonaya ama inuu waxtaro doonaya ama Soomaalinimo ku caawinaya, lambaray leeyihiin, guryay leeyihiin, dad bay leeyihiin. Laakiin naag walboo soo orda iyo nin walboo soo orda akoon intuu soo furto, qaaraan keena, qaaraan keena, qaaraan. Meeshaan masaajid lama dhisayo. Meeshaan nin sariir yaallo oo dhaawac oo keliyaha loo safeynayo looma qaaraabayo. Sharmaaka idiin mas-uulka ma tihiin, idiinma liicsana, idiinma baahna. Qofka inaga sarreeyana inaad ka daba luflufataana waa laga fiican yahay. Hadalka beentana waa laga wanaagsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta laba mirir bay hadlaysay inatay Sharmaako walaalaha yihiin. Warna de horta way dhammaysay oo intii ugu badnaa war dee way dee wax lagu qaadan karayay way sheegtay. Wararka ay sheegtay waxaa ka mid ah inay dhaliishay in ay fake yihiin akoonada la isla dhex cararayo iyo kuwii anigu aan arkayey iyo boqolaal kale aan arkay iyo Shiino Culey miduu la ordayey iyo mid dumar ama hablo Soomaaliyeed ay wateen oonaan arkay 2007 inuu ku jiro linkigiisa lay soo diray. Waxyaabahaas oo dhan arkay. Waxa sababta u soo bandhigay baa waxay ahayd in dadku arkaan, bulshadu ay aragto. Shalay waa ka hadlay, maanta waa ka hadlay. Waxaan uga hadlayay wax kale maaha in arrintaas hadday been tahay dadkii iyo eheladiisii, maadaama Sharma uu xidhan yahay, miidiya aan loo ogolayn, meel aanu soo fadhiisan karin, ka hadli karin, burin karin, xitaa xaaladda miidiyaha aanu war u hayn inuu meel ku jiro. Dee waxa weye ehelkiisa dadkiisii baa ku jira, inay arkaan de waxa meesha ka dhacaya. Waanay arkeen, waanay dhaliileen, waanay dee magaranaysaa arrintaa meel dee magaranaysaa bannaan cad ayay ka istaageen. Waa aflagaado, waa aflagaado weliba tii ugu xumayd weeye in la yidhaahdo nin baan mag la bixinaynaa ehel iyo dad iyo tol ka dhashay. Waa tii ugu xumayd ee ugu liidatay weeye. Waxaa jira walaalkii oo isaguna muuqaal ka duubay oo muuqaal kaga soo hadlay. Waxa weeye walaalkiina bal weynu eegi doonaa wuxuu ka yidhaahdo iyo siduu uga soo hadlay insha Allah. Arrintaas isaga laftigiisu waa ka falceliyey, dareen ahaanna waa ka hadlay, dhaqan ahaan waa ka eegay. Hadalka waxoogaa way igu soo duulduuleen. Waxaan doonayaa hadal idigu daalin maaye in muuqaalkan insha Allah idiga dabageeyo oo inoo soo bandhigo, saana ood uga warhaysan inay akoonadaasi been yihiin, waxba kama jiraan ay tahay, aflagaadana ay tahay, raaligelinteedan looga fadhiyo dadka arrintaa ku dhacay ku dhaqaaqay, amar iyagoon ka qabin Sharma Boy, amar aan ka qabin tolkiisii, amar aan ka qabin dadkii eheladiisa ahaa, isaga aan la soo xidhiidhin, markiiba akoonna iska samaystay. Waxa weeye raaligelin baa laydiga fadhiyaa. Aad yaad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xii kulmi doonno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaano Allah.